Ciidamada Itoobiya oo hub iyo gawaari dagaal ku wareejiyay ciidamada Somaliland ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana huwanta xilli howlgallo culus ay ka bilowdeen deegaano ka mid ah gobolka Sool, kuwaasi oo si wadajir ay u sameynayaan ciidamada Somaliland, ciidamada deegaanka iyo ciidanka qalabka sida ee dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay guluf xoogan oo ka soconaya jidaha gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya. Haddaba kulankan maxaa looga hadlay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Taliska militariga dowladda Itoobiya oo mar kale hanjabaad culus hawada u mariya dowladda Soomaaliya xilli ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Macluumaadii ku saabsan ayaan sidoo kale daawan doontaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa hub iyo gawaari dagaal iyo saanado kala duwan waxay ku wareejisay ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee ka howlgala gobolka Sool. Sidaynu kasoo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, howlgallo culus ayaa ka bilowday deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo taliska ku yaala Oog lagu wareejiyay ciidamo aada u fara badan oo kamid ah ciidamada Somaliland, hub, saanado kala duwan, gawaari casriya iyo gantaalada kuwa ridada dhaadheereeya oo Itoobiya ay ugu talagashay ciidamada Somaliland. Saraakiishan ayaa xaqiijiyey in ay ka guddoomiyeen hubkan, islamarkaana ciidamadu ay ku howlgalayaan sida saraakiishuba ay banaanka soo dhigeen. Sidaan kasoo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland, waxay tibaaxeen in dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay kala howlgalayso ciidamada Somaliland deegaanadaasi, islamarkaana la xoojinayo howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Tallaabadan ayaa muujinaysa in guud ahaanba ciidamadu halkaas howlgallo lixaadle ay ka bilaabayaan, islamarkaana sii laba jibaarayaan qorshayaasha kala duwan ee ka dhanaa ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Itoobiya waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay barbar istaagto ciidamada Somaliland, isla markaana si weyn ciidamadeedu ay qeyb uga noqdaan gulufka dagaale huwanta ka dhana. Iskaashi amni ayay wada saxiixdeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya, kadib markii taliyaha ciidamada guud Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil uu magaalada Addis Ababa uu tagay toddobaadkii tegay, halkaasna uu kala kulmay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Itoobiya. Iskaashigan amni iyo howlgallada wadajirka ee ciidamadu ay wada sameynayaan ayaa dhigaya in ciidamadu si toosa ay uga wada howlgalayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool, halkaas oo la wariyey in ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo iyagu doonaya in ay sumcad dilaan islamarkaana xumeeyaan ammaanka guud ee deegaanadaasi. Inta badan dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeedu waxay soo dhoobtay deegaanadaas, waxaana durbadiiba bilaabanaya guluf dagaal oo ka dhana ciidamada huwanta, kaasi oo si lixaad leh uga soconaya deegaanadaasi, islamarkaana muujinaya howlgallada culus ee ka soconaya goobaha kala duwan ee halkaasi ku yaala. Tallaabada culus iyo go-aanka ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya ee ah in hub iyo saanado kala duwan ay ku wareejisay Somaliland ayaa waxaa si weyn uga argagaxay dowladda Soomaaliya, iyada oo maalmihii u dambeeyaba uu sii xumaanayay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Saraakiisha ciidamadan ayaa xusay in kooxahan laga soo dhisay magaalada Xamar, islamarkaana la doonayo in lagu carqaladeeyo nidaamka Somaliland, in lagu xumeeyo sumcaddana looga dilo qarannimada iyo guud ahaanba nidaamka ka jira deegaanadaasi. Hase yeeshee ciidamadan ayaa ku hanjabay in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay ka hortagayaan, islamarkaana muujinayaan qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba si weyn looga hortagayo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi iyo sida ciidamadu halkaas ay uga howlgalayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay isla gartay in ciidamadu halkaas ay ka wada howlgalaan, islamarkaana ciidamada ay sameeyaan howlgal wada jira oo islamarkaa lagu soo ciribtirayo ciidamada huwanta. Itoobiya dhowr jeer ayay sheegtay in ay diyaar u tahay in huwanta ay la dagaalanto, barbar istaagto ciidamada Somaliland, ciidamadeedu ay ka barbar dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiisha markii ay tageen goobahaasi ayay sheegeen in howlgalladani ay yihiin kuwa muujinaya islamarkaana loogu talagalay ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiishan ayaa sidoo kale tibaaxay in qorshahoodu yahay sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana usii laba jibaari lahaayeen qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jidaha gobolkaasi.
Guud ahaan tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba ah kuwa muujinaya in ciidamadu halkaas howlgallo wadajira ay ka bilaabeen, qorshayaal waaweyn dhinacyadu ay degeen, tallaabooyin culusna lasii ambaqaadayo. Xukuumadaha Somaliland iyo Itoobiya ayaana isla qaatay in howlgalladaasi lasii laba jibaaro, qorshaha laga dhigo mid aada u culus oo huwanta ka dhana, islamarkaana la muujiyo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee ciidamadu halkaasi ay ka bilaabeen. Sida aan kasoo xiganay xubno ku dhow xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxay tibaaxeen in ciidamadu si weyn loogu bogaadiyo howlgallada, laguna dhiirageliyey qorshayaasha kala duwan ee ay sii ambaqaadayaan iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Inta badan xubnaha ayaa isla qaatay in huwanta maalmo kooban lagu soo afjiro. Dowladahan ayaa ku dhawaaqay in ay ku qaadanayso maalmo aada u kooban in huwanta deegaanadaasi ay ka saaraan, islamarkaana gacanta ku dhigaan magaalooyinka kooban ee bariga gobolka Sool ee gacanta ay ku hayaan ciidamada huwanta, sida saraakiishuba ay iskula qaateen guud ahaanba goobahaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaca kale waxay qaaday tallaabo kale oo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda sirdoonka Somaliland, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa howlaha sirdoon ee Somaliland ee ku saabsan ka hortagga ficilada iyo qaababka kala duwan ee dowladda Soomaaliya sirdoonkeedu ay howlgalayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiisha la wadaagay inay jiraan saraakiil ka mid ah hay-adda Soomaaliya oo weliba si toosa doonaya in deegaanadaasi si aan muuqan uga howlgalaan. Hase yeeshee saraakiisha ayuu ku wargeliyey in looga baahan yahay taaka kasta oo sirdoonka Soomaaliya ay qaadaan in laga daba qaado, lagana hortago qorshayaasha kala duwan ee hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay sii laba jibaarayaan. Marka si guud loo eego, qorshahaas ayaa waxa uu dhigayaa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo galaangalka ay ku yeelan lahayd magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Saraakiisha ayaa qiray in ay xaqiijiyeen ammaanka guud ee deegaanadaasi, kana hortageen falal kala duwan oo Soomaaliya ay ka sameyn lahayd deegaano ka mid ah Somaliland, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba la fashiliyey dhowr iskuday oo dowladda Soomaaliya ay damacsanayd, iyada oo maalintii shalayba si weyn looga hortagay tallaabo uu qaaday wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu qabtay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa xilli uu ka dhoofayay, isla markaana hay-aduhu ay gacanta ku dhigeen. Sida aan kasoo xiganay hay-adaha kala duwan ee sirdoonka Somaliland, wiilkan ayaa ku mamarsiyooday in uu taransad u ahaa ama ku ahaa magaalada Hargeysa, una sii gudbayay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, islamarkaana doonayay in uu aado dhankaas iyo dalka Turkiga, sida ilo kala duwan ay xaqiijiyeen. Kulankan ayaa kusoo ilaaday isfaham iyo in xubnuhu ay isla qaateen in guud ahaanba si weyn loo wada shaqeeyo. Dhabka hadal halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.